Ujeeddada baraaruga bulshada Banaadir waa inay heshaa ee la mid noqotaa sida magaalooyinka adduunka. Waa inay haysataa opportunity, waa inay, maxaa la dhahaa, caasimadaha adduunka la simataa, waa inay matalaad haysataa, waa in ruuxa Banaadir degan uu la mid noqdaa ruuxa Sydney ama Madrid degan, uu isaga soo doortaa representativekiisa, councilkiisa ama degmadiisa, kadibna degmadii ay gobernatoraha ama duqa magaalada doortaan. Macnaha waa their own representation, English haddii lagu dhaho, ayaga inay soo matelaan. Ma aha in loo soo meeriyaa ama dowladda dhexe ama dowladda sare ay federal ay qof soo qaadataa ee meesha soo surataa, qofkiina uu qof kale degmada Waaberi iyo Wadajir soo surtaa. Macnaha waxa aimkooda iyo missionka iyo visionka Banaadir uu yahay inay shacabka ku nool magaalada iyaga ay dooran karaan ruuxa ay rabaan, ay keensan karaan ruuxa ay rabaan ee u qalma, background leh, magaalada yaqaano, dad kale yaqaano. Ugu dambeynna accountability ay u dhici karaa, lala xisaabtami karaa beri hadduu wax sameeyo, ilaan dadkaa soo doorta. Ma aha in aan lala xisaabtami karin uu ku leeyahay aniga waa la ii keensada meesha inaan xoogaa ka shaqaystaa. Marka the mission and the vision oo ka dambeeya baraarug bulshada waxay tahay himiladaba in caasimadda Muqdisho ay la mid noqotaa caasimadaha adduunka, ay iyaga soo xushaan qofka raba inuu matalo rabo. Taasaa nagu dhalisay in aan la simnaa magaalooyinka adduunka camal aan noqonaa. Siday tahana waa democratic grassrootki, waa dimuqraadiyada lagu sheegaya qofka inuu dooran karaa qofka raba inuu matalaa, ma aha in loo soo meeriyaa.